Waa Qur'aan dhadhankiisa iyo macaankiisa iyo waqciga iyo saamaynta quluubta uu ku yeelanayo aayadba aayadda kale ay kasii daran tahay wey. Dikri Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xuso Qur-aankaa ugu fadli badan. Culayska aad dareemayso, qalbi engega aad dareemayso, waxaad ku dawaysaa buu yidhi oo dhalaalinaya oo qalbigaaga caafimaadinaya Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Qur-aanka markaasaa u kala bixiso eed aaminsan tahay inuu adig kula hadlayo oo wax ku farayo, wax kaa reebayo, oo lagaa raba inaad Qur-aankan dhaqan geliso, dee aad baad ugu fiirfiirsani, waad dhadhansan, waad dhuuxi si aad u dhaqangelisa. Marka dambena kitaabka Qur-aanka haddaan raacno oo aan ku dhaqanno, meel saraan gaadhayna. Dadkoo dhan kitaabka Qur-aanka raalli bay ka wediyiin. Qof kasta oo muslima kitaabka Qur-aanka haddii la yidhaha aan ku kala baxno, dadku raalli bay ka yihiin. Naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina. Man yahdihi illahu fahuwa almuhtad waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh aladi arsalahu allahu tabaaraka wa tacaala raxmatan lilcaalamiin, bashiira wanadiira wadaaciyan ila allahi biidnihi wasiraaja muniira. Sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, faya cibaad allah, awala nashkuru allaha tabaaraka wa tacaala wanaxmaduhu cala ma ancama calayna min nicamihi aljaziila wa aalaa'ihi alcadiima, fainahu laa aalaa'a ila aalaa'uh walaa nacmaa'a ilaa nacmaa'uh. Allahuma laka alxamd xamdan yuwaafi nicamak wayukaafi'u masiidak. Alxamdu lilah. Allahuma laka alxamd xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiit, walaka alxamdu bacda rida. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle awalan wa aakhiran. Marka labaadna waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa guddida barnaamijkan soo qaban qaabisay oo waqtiga badan gelisay, oo Sheekh Xuseen Nuur Qalinleew ee guddoomiyaha ka yahay, dadaal badanna uu ka geystay iyo qabanqaabada iyo nidaaminta Sheekh Cabdifataax, Ilaahay ha barakeeyo, iyo maamulka masjidkan oo barnaamijkan iyo musaabaqadan aadka u kheyrka badan martigeliyey, magaaladana nuuray. Ilaahay dhammaantood baa barakeeyo. Kolley waxaan insha allahu tacaala diyaaru nahay fadiilatu Sheikh Almuqri Siraajuddiin Sulaymaan qiraa'adiisa aadka u macaan inuu insha allahu tacaala inoogu raaxeeyo, laakiin kelmado kooban oo ka horeysa sidii habeenadanba loo soo habeeyey oo aada u kooban baan odhan doonaa insha allahu tacaala, oo ku saabsan Qur-aanka iyo in la dhadhansado Qur-aanka oo aayaadka Qur-aanka ah aan u fiirfiirsanno oo aan tadaburno iyo arrintaa faa'iidada ku jirta. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan Qur-aanka uu inoo soo dejiyey waa kalaamullahi casa wajal. Waxaa fadli ugu filan Qur-aanku inuu kalaamullahi yahay, Ilahay hadalkiisii, Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii inuu yahay ayaa fadli ugu filan. Ilaahayna Qur-aanku inoogu tilmaamay Qur-aanku macaanka iyo dhadhanka uu leeyahay. Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah. Aayaddaasi waa aayad yaa badanoo cajiiba. Ilaahay wuxuu aayadda ku tilmaamayaa Qur-aanku dhadhanka uu leeyahay iyo cajaa'ibta uu leeyahay. Allahu nazala axsana alxadiid, Ilaahay wuxuu soo dejiyey warkii ugu wanaagsanaa, dhambaal la akhristo iyo war la dhagaysto kii ugu khayr badnaa ee ugu wanaagsanaa buu Rabbi soo dejiyey subxaana wa tacaala. Allahu nazala axsana alxadiid kitaaban mutashaabihan, kitaab isku eg eg, kitaab isa shabahaya oo aayaadkiisa iyo suwarkiisu ay isku eg yihiin. Taa macnaheedu ma aha In aayaduhu ay soo noqnoqonayaan oo isla macnihii au ku soo laabmayo ma aha saas, laakiin waa Qur'aan dhadhankiisa iyo macaankiisa iyo waqciga iyo saamaynta quluubta uu ku yeelanayo aayadba aayadda kale ay kasii daran tahay wey, iyo balaaqada iyo fasaaxada uu xambaarsan yahay. Qur-aanka in badan waxaa ku soo arooray qasas fara badan. Qisatu nabiyullaahi Nuux calayhi salaam waradat fi lqur'aani alkariim akthara min suura, laakiin qasaskaa ku soo arooray ee nabiyullaahi Nuux qisadiisa ku saabsan way kala duwan yihiin. Meelaha qaarkood waa la dheereeyey, meelaha qaarkoodna waa la gaabiyey. Cibaaraadka iyo aayaadku sida ay u dhigayaan qisada midna mid la mid maaha. Mid kastiba waxay leedahay dhadhan gaaray leedahay, dawq gaara iyo dhadhan gaara ayay leedahay oo cajaa'iba ayay leedahay. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: kitaaban mutashaabihan mathaaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Waa kitaab dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya markay u fiirfiirsadaan ee ay Qur-aanka ay dhadhansadaan isbedelayaan, yacni qalbigooda isbedelaya, jidhkoodaa gilgilanaya buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Markay Qur-aanka u fiirsadaan ay Qur-aanka aayaadkiisa ay dhadhansadaan. Kitaabka Qur-aanka ah Ilaahay wuxuu u soo dejiyey Ilaahay inuu dawo u noqdo quluubta dadka xanuunaa ku dhaca. Xanuunada ku dhacaana waa labo: maradulqalb ama maradka la yidhaahdo amraad ulqalbi iyo amraadda la yidhaahdo yacni jidhka ku dhacda. Amraadulquluub waa ta ugu khatarta badan. Maradu shahwa iyo maradu shubha way kala khatar badan yihiin. Qur-aanku wuxuu daweynayaa labadaba uu daweynayaa, laakiin Ilaahay wuxuu usoo dejiyey xanuunada qalbiga ku dhaca inuu Qur-aanku daweeyo. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala kitaab, Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Waa shifaaun lima fi suduur. Wuxuu daweynayaa shirkiga, gaalnimada, shakiga iyo waswaaska. Wuxuu daweynayaa munaafiqnimada. Wuxuu daweynayaa gaalnimo oo dhan. Wuxuu daweynayaa yacni shubaha oo dhan buu daweynayaa. Waa shifaaun lima fi suduur. Ilahay wuxuu soo dejiyey inuu quluubta Qur-aanku daweeyo, qalbiguu daweynayaa, waa lagu caafimaadaya oo caafimaad ayay dadku ayay ka helayaan. Sidoo kale wuxuu daweynayaa maradu shahwana uu daweynaya, xanuunada macsiyada Qur-aanku uu daweynaya. Nin baa u yimid Xasan Albasri raximah allahu tacaala, markaas baa wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Saciid, waxaan kaaga cabanayaa buu yihi qaswata qalbi, qalbigaygiibaa engegay. Qaswatulqalb, qalbigaygii waxaa ku dhacay buuhi qalbi engeg baa igu dhacay buu yidhi, maxaa ii dawaa? Ninkani wuxuu u yimid caalim culimadii muslimiinta ka mid ah, waa taabiciga jaliilka Xasanulbasri raximah allahu tacaala ee xikmadda badnaa ayuu u yimid. Waa dhakhtar, laakiin waa dhakhtar quluubta daweynaya. Wuxuu ku yidhi: waan xanuunsanayaa oo qalbigaan ka xanuunsanahay oo qalbigaygiibaa engegay, maxaa ii dawaa? Wuxuu ku yidhi Xasanulbasri raximah allahu tacaala: adibhu bidikri, macsiyadaa waxaad ku dhalaalaysaa buu yidhi Ilaahay xuskiisa. Waalqur'aanu afdalu dikr, dikri Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xuso Qur-aankaa ugu fadli badan. Culayska aad dareemayso, qalbi engegaa aad dareemayso, waxaad ku dawaysaa buu yidhi oo dhalaalinaya oo qalbigaaga caafimaadinaya Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Qur-aanku Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhaha: falaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Waxaa layna amray inaan Qur-aanka aan u fiirsanno. Fiirsigaa Qur-aanka aad u fiirsanayso waa marka koowaade, waxa weeyaan waxyaabaha kugu caawinaya Qur-aanka inaad u fiirsato waxaa ka mid a horta waxaad akhriyaysa waa maxay? Waxaad akhriyaysa waa maxay? Horta waa in qofku aaminsan yahay markuu kitaabka Qur-aankaa sidaa u kala bixiyo inuu hadalkii Alla akhriyayo, kalaamkii Allah tabaaraka wa tacaala. Waa inuu Qur-aankii weyneeyo. Markaa waa inay kugu jirto weyneyn aad Qur-aanka weyneynayso, tacdiimu alqur'aani alkariim. Markaad kitaabkii saa u kala bixiso, waxyaabaha kugu caawinayay ka mid tahay Qur-aanka inaad tadaburto, waxyaabaha kugu caawinaya ayay ka mid tahay. Arrinta labaad waxa weeye inaad yacni aaminsan tahay Qur-aanku inuu adig kula hadlayo. Falqur'aanu yukhaatibuk ant wa ya'muruka wayanhaak. Qur-aanku aduu kula hadlaya. Qur-aanka markaas saa u kala bixiso eed aaminsan tahay inuu adig kula hadlayo oo wax ku farayo, wax kaa reebayo, oo lagaa raba inaad Qur-aankan dhaqan geliso, dee aad baad ugu fiirfiirsani.
Waad dhadhansan, waad dhuuxi si aad u dhaqangelisa marka dambena. Waxyaabaha kugu caawinaya ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha tadabburka Qur-aanka qofka ku caawinaya inaad ku celceliso aayadaha qaarkood markay saamayn kugu yeeshaan, inaad ku celceliso takraarka aayaddii, inaad ku celiso, soo celiso ayaa ka mid a waxyaabaha qofka ku caawiya inuu Qur-aanka u fiirsado. Aayaddii aad ku celiso oad ku celiso, siduu Nebigu sal Allahu alay wasalam habeen dhan buu ku soo jeeday aayadaha qaarkood, intuu bilaabay buu waagu ugu baryay Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ku celcelinaya. Dadkii wanaagsan ee saalixiinta ahaana sidaas bay ahaayeen. Qur-aanka waa inaad u arkayso inuu yahay Qur-aanku manhaj Ilaahay uu soo dejay oo Ilaahay ugu talagalay adduunyadan in lagu hago. Waa manhaj rabbaaniya, waa distoor Ilaahay noo soo dejay oo Ilaahay ugu talagalay adduunyadan in lagu hago, oo aan ku dhaqanno, oo aan dhaqan gelinno, oo aan ku camal falno, oo aan ku kala baxno ayuu Ilaahay soo dejiyay subxaana wa tacaala. Markaad sidaa u aaminsan tahay Qur-aanku inuu sidaa yahay, wuxuu kugu yeelanayaa markaa saamayn buu kugu yeelanayaa, xoog badan ayuu kugu yeelanayaa Qur-aanku. Wax adaa ku camal falaya oo qoyskaaga iyo intaad mas-uulka ka tahay baad ku dhiqi Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka ah. Kadibna markaa dee wuxuu noqonayaa manhaj lagu dhaqmo ayuu noqonayaa. Raaxaad dareemaysaa markaa Qur-aanka aad ku raaxaysato ayaa dareemay markaad saas aaminsan tahay. Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala ayaa wuxuu yidhi ladadu macaansigu, dadku waxay macaansadaan buu yidhi saddex arrimood bay macaansadaan. Mid waxa weeyaan waa lada juthmaaniya, ladada muxuu ahaa xagga jidhka. Jidhku waxbuu macaansadaa oo wuxuu macaansadaa waxau cunayo iyo waxau cabayo ayuu macaansadaa. Macaankaa aad macaansanayso, cuntada iyo cabitaanka aad macaansanayso, bini aadamkaoo keliya wax ma cuno waxna ma cabo, xayawaanadaa wax cuna oo wax cabba, bal xayawaanada kuwa ugu liita ayaa kula wadaagaya, markaa macno ma leh. Ladada labaadna waxa weeyaan waa ladatu lmacrifa waalcilm, waa ladada iyo macaanka aqoonta iyo cilmiga laga helo, gaar ahaan culumta sharciga. Macaan bay leedahay dhadhan. Cilmiga sharciga, kitaabka Qur-aanka daraasadiisa, sunnada Nebiga sal Allahu alay wasalam barashadaad baranayso, waxay leedahay lada, yacni laday leedahay, macaan iyo dhadhan bay leedahay. Weliba marka maxabada Ilaahay subxaana wa tacala ay ku biirto kitaabkii Qur-aanka ahaa ee aad macaansanayso, wax la macaanahoo la dhadhanihi ma jiro. Waxaad barbar dhigto oo la macaana kitaabka Qur-aanka dhegaysigiisa iyo akhrisashadiisa ma jirto. Waxa weeyaan waa macaan, waa lada weeye. Ladada saddexaad waxa weeyaan waa lada wahmiya khayaaliya. Marka waa lada aanan sax ahayn oo iska khayaaliya oo wahmi ah oo aanan xaqiiqe ahayn oon joogaynin oonan yani aan dawaam lahayn. Taasina waa ta madaxnimada iyo ri'aasada, dhadhan bay leedahay, macaan bay leedahay. Marka qofka uu madax yahay, kursi ku fadhiyo, dhulka loo goglo, roogag cascas loo dhigo, ciidamadu ay gelbinayaan, la hareero socdo, laday leedahay iyo macaan iyo dhadhan bay leedahay. Laakiin dhadhankaasi ma daa'imaya, intaa uu qofku madaxda yahay ayuu ku dhammaanaya. Saa darteed baa Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi nicma almurdica wa bi'sat alfaatima. Madaxnimadu naas la jaqo waa ta ugu macaan intaad madaxnimada hayso, inta lagu leeyahy madaxweyne, wasiir, inta lagu leeyahy guddoomiye, inta muxuuha fadhiga lagaaga kacayo, waxa weeyaan waa in yar, waa in yaroo kooban, muddo yar weeyi. Mar alle markaa intaasi ay tegto, qofka waxaad arkaysaa isagoo aad u liita oo cidina ayna salaamayn baad arkaysaa, gaar ahaan hadduu cadaalad samayn waayo oo cadaalad intaa uu maamulka yahay auna cadaalad samayn. Laakiin hadduu intaa cadaalad sameeyo toosnaado, dad buuba kasbanayaaba, oo waxaa laga yaabaa in haybadiisii iyo magaciisii iyo maamuustiisii inay sii jirto. Haddii kale waxay noqonaysaa dee waxa markaabay raacaysaa. Wuxuu Nabigu yihi nicmat almurdica wa bi'sat alfaatima. Naas la jaqana madaxnimada ugu macaan, naas kaa gudhana iyadaa ugu daran. Mar alle markay kaa gudho, wahab baa qofkii fuulaya iyo dulli baa fuulaya. Marka walaalayaal, kitaabka Qur-aanka inaan u fiirfiirsanno oon macaanidiisa dhadhansanno oo aan dhuuxno, kadibna marka aan dhaqan gelino, manhaj iyo distoor aan ka dhiganno, waa laga maarmaan wey. Kitaabka Qur-aanka haddaan raacno oo aan ku dhaqanno, meel saraan gaadhayna. Oo nabigeenu wuxu uhi sal Alla alay waslam in Allaha la yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Ilahay kitaabkan Qur-aanka qolu cirka ku geynaya, cirka ayuu Ilaahay qolo ku geyn, qolana Ilahay dhulku ku dhigi. Cidda ku camal fasha kitaabkan Qur-aanka ah, Ilaahay sharaf, haybad, magac, maamuus, horumar, barwaaqo Liibaan ayuu Ilaahay gaadhsiinayaa. Barwaaqada aan raadinayno iyo badhaadhaha aan raadinayno kitaabkaa Qur-aanku ku jira. Haddaan kitaabkaa qiimayno, wallahi badhaadhaan gaadhaynaa, barwaaqaan gaadhaynaa, amni iyo ammaan baan helaynaa, cadaalad baan helaynaa. Kitaabka Qur-aanka ay cadaaladda ku jirtaa, raaxaa ku jirta, amni baa ku jira. Dadkoo dhan kitaabka Qur-aanka raalli bay ka wediyiin. Qof kastoo muslima kitaabka Qur-aanka haddii la idhaha aan ku kala baxno, dadku raalli bay ka yihiin. Wain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Oo qawaaniinta wadciga ee bini aadamku ay dejiyeen, ilaan rag baa miis ugu soo fadhiistay. Maxaad umalayn qawaaniin bini aadam ay sameeyeen iyo qodobo kuwaa in bannaanka intoo la iska dhigo, kitaabka Qur-aanka aan ku dhaqanno, barwaaqaan gaadhaynaa. Waa hubaal weeye, hubaal weeye. Waxaan insha Allahu tacaala kelmadda aan u dhaafi Sheekh Cilmi oo kelmadda inta dambe qaadan doona. Ilahina subxaana wa tacaala khayrka ina waafajiyo. Wa sala allahu wasalam baarik calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.